Aadan kulli haddii waxa qarxiyey xaafadiisa aadi.
Maxamed Xuseen Buule iyo Aadan Isaaq Yarow maalintii 15-kii Julaay ee bishii tagta ay doorteen in qarax ay ku dilaan abaanduulahoodii ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, marxuum Dhame Ceydiid Maxamed Cali. Balse aan dib ugu laabanno sirta natiijadan wuxuushnimada ah.
Xaafad ka taal oo gumaysdiid ka taal ardayda shira qabna hamiira ku ayleen walin weeri xaafadiya ardayda miiran gordaay ardayda motorka ka taala, motorka miira ka taala, motorka ku ayleen, motorka seedi motorka dhinij miila oo may fadhiyeen oo darjiinku xaafadda ay arday guriga ay galnay, guri oo umba ka taal miila la galay. May haayana usi mata Huseen iyo may haayana matkuusaayan sidiidii waayan guriga ilbaabshii la huri galnay. Ardayda may reena tale ururka ardayda macnaha bahalan macnaha way ingiri koraa musmay ardayda musmay ingiri korareen mad Huseen ka meeray tale ururka macnaha istaafadiis badanyiin istaafa liya lankaasi istaaf badan ya haysa meel lagu geliya ma la ogaalar kudiba haddii saas ate ardayda ay usooy bahalan arday wax dhiibe habla dhiibe lankaas ay ingiriyoy lacaga lagtiin arday waysin ballan qaa arday waysin arday ballan qaad waaye lagtiin muwaayasaan waysin siya ardayda lankaasi silanka geliyo silanka oo bahalaas lanka geliyo fadi kade dalaan areen bahala si oo la kashir oo la fadi oo la garay fadi madan waay hala waa iska afgoray arday way ka heli bahali ardayda go'aankan kan waaye ardayda bahalaasi gabakaas arday waysin dhiibe lankaas ini isin si isin ka geli fadeen macnaha ka guuraysan nar.
Sida ku qoran bogga koowaad ee xogaha laga diiwaangeliyey, waxa ay ku dhasheen tuulooyin hoostaga Xudur. Waxa ay jawaab ka bixiyeen siday argagixisada ula qabsadeen. Udubna waxa uu ah guur. Bal mid kasta oo ka mid ah isugu keen xiro shakhsiyadiisa iyo adeegidda khawaarijta.
Magacay Maxamed Xuseen Buul Ibraahim, ku dhaladay gobolka Bakool.
Magacay Aadan Isaaq Yarow Bare, Aadan Isaaq Yarow Barwa. Ano may ka dhaladay tuulada la raaw Irkuul la raaw yaa ka dhaladay. Anoo 14 sana jaro may ka beeraya Al-Shabaab ka beeri tababar wiin mi barna walyar tababara i bareen ku dhuumadi kan Al-Shabaab ko i tashkiilin may haye may la raay tiiri uruin saksho ayaa la raay oo amiirka ayaa la raay.
2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur. Waxbarashada dugsi quraan la ahaa iyo howlo jirmogi waxa kale ma jiraan. Askartana waxaa kusoo biiray 2014-tii bishii 8aad. Waxaa soo biiray Bakool, degmada Tiyeeglow. 2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur.
Ini asgarnagadoo fade asgarama fade ardayda ogaari goobna qur'aanka barday qur'aankii ardayda dugsiga shalkahi. Marka haddana may galbeeshaan ku asgarna way gali ogaari dhubbo baa furan dhubbo furana talaa dugsiga kinjeere talaa dugsiga dhubbowka ardayda talaa dugsiga kinjeere walan halaytoy asgarta tababar ardayda safaylan qaadoy walan halaytoy aninka jeey ogaa yar hay abti ijeere abtigay ka ijee may injeey lan oo imeney mad imid lan la raa oo tala dugsiga yal injee may la ray abtigay meeray yarkan aysintee dhalli anin abten aha arday may buwa meeray ha asgarama faday eri asgarta ka darari mana liiska buuga ka dar ardayda. Markan ogaa yaari abtigay imeneyki isun ogolaad isun magaa sheega yari ma ardayda liiskii manaha yay dari yal ii dari.
Gaar ahaan markii meesha kasoo tagnay 2019-kii bishii afaraadna waa lala soo qaaday, waxaa laga keenay Jaalisiyaad. Waxaa meesha ku jirnay 8 bilood ay koobana meesha ku jirnay, waa lala qaaday, waxaa lala geeyay Jenaraal Gordon. Meeshaasaan ka baxnay, waxaa lala geeyay Janaal 2010 2020 iyo bishii afaraadna waxaa lala geeyay Janaal.
Kulida jaalisiyaa la kare markala tan lambalo miri rogna tan may naga tan degmada Janaal kudub Hoban meelini nagi ardayda Jibriil madaasa iyona madaasani dhariiran iyona Jibriil iyona madaasani dhariir iyo amadkus.
Jibriil Aadan Cabdi iyo Cabdilatiif Aadan Cabdi waxa ay walaashood iyo gabar uu Cabdilatiif dhalay kala qabo Aadan iyo Maxamed. Jiliin aanan ku arag saaxada argagixisada ayuu keenay Xasan oo ah wiilka Jibriil. Soo fajac ma aha in walaasha iyo eedada aad u isticmaasho kaar ahaan adoo islamaad noqotid waaweynka.
Maalintoo mashir qaadanay ani Jibriil Madkuus ardayda Madusaan afartaan shir qaadanay. May ni tashkiiliyay shirkaasna oo ardayda oo tashkiilisku tashkiil ku haaye Madkuusa tashkiil yana tashkiili. Lankun Madusaan unu gibirka darni halli helini ardayda una tashkiilini adin tashkiilka ardayda may waa diyaar qata iliya ha war adina gibirtanga kii daraan iliya oo hugdin lahalo idamada hugdin lahalo saasa saasa ardayda ee jartay iliya saasan la sensei.
Jibriil iyo gabadh aniga qaba iyo Jibriil maadaama isku reernayin, haddana isku habaryartiisa dhashay si la sheegay.
Gabarta ana qaba iyo gabarta Mad Huseen qaba ana abtu waaye. Gabarta Mad Huseen qaboona ardayda Madkuusa dhalay, taana qaboona Abdal Dhifa dhalay.
Oday Jibriil waxaa argagixisada uga maqan wiil ku halaagsamay gacmaha ciidamada, sidoo kalena leh taariikh madow oo isaga kala dhexaysay iyo mid maxbuusnimo oo ay argagixisada ku ciqaabtay waayihii uu noolaa.
Waxaa joogaa maaliyadda waay marka qoran meesha markii waa dhehey minshaan iyo tabakal asu dheedahay janaal ma imaado markii un baahad anaa jirtahay ama mobilanka waa ahaa kam koo korooy kam koo korooy waxaa wurta shan jir tahay waxaa isku dhintay 20 sana dhintay 5 7 sano shabaab intii dowladda imaanan kadib Allah raxmada waa baxay. Ninkaan makaa baas jireen kaada sheega baas jireen ninkaan waa ku dhex ninkaan waayeel baa waa saa ku dhex jira. Gabadhaas ka hara ma guursayso jilaaci jira ma guursadaan aluu dhibin xoogan ku helo xoog xoog camal helo xoog haddii waxay tolkeeda ku siiyo tolka waa dhan adoog waa dhan tolkaadana oo amaado ani muujidan ani muujidan gabar aan liisiyana maxaa tan jeeyaa muujidan gabartaas muujeed iska dhaaf taada ku baahan tan tana taada ku baahan taada moorda moorda buuxda moorda gal iyo shaq iyo magalaay 2 bilood sarnaan bilood kadib 3 milyan beegaan bixiyaa waa la xiray marka lagu xiray. Haa haa nacam anaa u tagay marka dhahday shabaab joogto oo bir ku dhufo waxaan aniga meeshan kaa sugay waali iyo amiiran kaa sugay see bira ku dhufnee mil anaga qosanay ngab haddana way diideen hadda bira ku xiranay istaalka waanay waxaa sugaanay maxaad igu taagantaa anaa ul ku dhuftay maxaad igu taagantaa abaartan buura jirtay markaas abaartan buura jirtay habar waa yeelay tiri minkaa waa hurooyay tiri marka siida waa guudkii waay seebay ul ugu dhuf kartaa haa gudaas ku duubi asgeli asuray ninka hurooy hurooy kadib waa guudkii oo ilmihiis waay bismisha lagu dili ani duuba ma sheegi kari waxaas habad oo dhaadi janaale kan kale waa la qaadane duuba hadda ma sheegi kari ani runtan kuu sheego.
Maxamed Xuseen Buule iyo Aadan Isaaq Yarow dadaalkii ay ku bixisay dowladda ee tababar, sharciyadsiin, isticmaalka hubka iyo la joogidda difaaca saaxiibadood waxay ku beddesheen xididnimo Shabaab, ballanqaad lacageed iyo damaanad qaad nabadgelyo camal loogu sheegay. Waa kuwan marar ay ku hageen ururkoodii ay roondada ku wada jireen weerara argagixiso.
May nin ballan qaaday lacag oo $600.
Waxaa ii sheegay in $600 loo ballan qaaday. Kulley wixii lagu sheegay man lix ahaa ma lixda le ahaa waa kulley ma jiraan baadi. Ani 600 lacagaa noo haya oo 600 aan ku haya la ilahay.
Lamad hoga unoo roogna madu seegna sajarneede hurgalan bani iidanka hurunga hurgalan bati hurunga la diri hurunti may hurgalan aadahe mashani iyo na miran dhahoyt iyo i kaytoy miran dhahoyt markaas madu seega may waay Hasan Jibriil la raw ya waay oo waay may roogna kaytoy iyo na mashani miran dhahoyt roogna maray hadda imaadar mana arday imaada unun gees aan bahana isingna askartan habada ka bilaawar madu seenka may gees nin biya yar nimankii hasocdaana dadkan ani la leeyo la raba ada gees nin biya yar gees aan bana kudub habadaha bilaawatay arda habada idnani oo zaid anani shabi ciidamada Arday walma ka deerin lan walma ka deerin mad al-Shabaab la dilay oo arday guri boosh iyo wada la dilay guri boosh la qaaday mid ina waxa qaaday malishaan ay magaalada ka daawaday magaalada erka fiirsaday hudub may dhahada ku batay 5 7 maalmood yaa tan dhato ku batay hatana may la aaday howlgalanka bay hatan hurunga batay hadan may howlgalanka aaday oo lanka bay kala geed beeraha kala geedka oo janaal aan dhahoyt haddana webiga oo webiga meelo oo webiga ah meelo webiga seen webiga jarshay una roogno madan ambiyaalka una meelo roogno ya haddana may erayn una lamaadan geesnay beeyar haddana ani waaye Hasan Jabriira waaye mado seen saatay Hasan Jabri ani waaye haddana may eray ad geesnay bi waaye eray Hasan Jabriir ki isu waaye ma eray ardayda habada bilaaware intaa ku gala intaa ku gala unun gees aan baan ogaare mana asigna nimankan habada ridaa gees aan bane ob gees aan bane hatan habada bilaawat may bua ana dawladda hatu mashaar horta mashaar hor ma wajarna mashaar hor ma goyna raas hor ma kuwayna guri iseedi raasa siyaasi mashaarkii hor ma jarna joogdihay mashaar qaadahay wala ana dawladda aan hor kuwaay ma jiraan.
Muddo kadib kooxda waxa ay goosatay inay soo afjaraan isku duubnida ciidanka iyo kala dhantaalidda guutada 14-ka Oktoobar oo ah haliyadii laga aasaasay dhallinyaro ka dhiidhiyey xasuuqii Zoobe. Waxaa la fariisiyey qorshe lagu khaarijin kara taliya ururkan 83aad, laakiin tiisa oo Allaah aan weli go'aamin iyo dadaalka ilaaladiisa waxa ay kooxda u xuub siibatay Kabtan Ceydiid, abaanduulihii ururkan.
Lambirra kureegtay maalin sidaad ardayda ma hay waaye ardayda Jabriirka hay waaye bahaliya haqaaday maanaha ma eray maanaha koy madusan jeer.
Xasan Faadma usilo Faadmani janaale keentay. Xasan Faadma meel is joogaan isku deegaan waaye. Ani Faadma ma arkin, aniga zaa'idkan ma arkin, laakiin markaas maalin arkay aniga hadda waa sama dhihi kara. Aadan meel saxadarad ku hay meel oo wareejinay.
Intii kudub red ardayda ma ko laakiin dhiibel yaray ardayda Jabriira kinshaana ardayda oo kinshaana adina may dhiibas dheer madusan dhiibel yar madusan harad geeyay.
Ilaahay amarkiis markii kabaad waa baxe. Marka waa laisoo waayay. Markaas oo dhahay aadana alaab loo keena, aadan alaabtii loo keena meeshii la rabo geey, wixii si ay kuu sheego oy ku faran na sameey, isiga ma hiraay waa kuula jiraa maadaama anaga irita aan jirna, isiga marka gidaala jiraan maogtahay wixii aadan sameeye iyo adiga hala sameeye kulley hee waan dhahay. Taleefon an dareenin kalmogi isigoo hadlay yaa marka wuxuu dhahay kaali, isigi aadan kaali uu dhahay meeshaan tag wuxuu dhahay niyow alaabtan inta lala rabay intana meel la gala kara maaha, inta hadda loo cid joogta aan lahayn. Wuxuu dhahay meesha tali ururka aa la geynaa. Staafkiisa badnaay isiga mali kulley waa soo saamey. Markii soo saameeyey oo meesha isku imaanin lahay waa dhahay meeshaan ma la gala kara, inta bannaan inta la dhiga meesha abaanduulaha. Hadda qolkan oo abaanduulaha meeshiisa la dhigaa anaa meel soo saamey. Markaas waasdhaani waxuu dhahay inta dhig isiga habey isiga suubi inta dhig meesha u dhigay aniga waa ka tagay. Abaanduulka waxaa jira banaanka.
Abaduulki ka jaray may eray mana angriye suna ka jaray waa yar.
Saasaa meesha lagu dhigay. Qaraaga markii dhahay horta ka bacdi waxaa dhahay in difaac la galo oo xerada difaaceeda la hiro oo la adkeey. Laba habadooda waxaa ku dhahday meel oo xerada agagaarkeed ah, kii soo riday kii kale waan ciidankan oo absaday ridiya maleyna. Markaas ka bacdi xerada oo 66aad aa Shabaabna soo habadeey. Laba toog mar waa soo habaday, laba beekamyaala kusoo riday. Marka mar labaadna haddana waa ku sugaal eliyey, markaasa hoobiyaal lagu riday. Markaas ka bacdi taliyaha oo ija 66aada imaaday, wax kale dhahan ma jiraan. Aadan kulli haddii waxa qarxiyey xaafadiisa aadi ani Meeshaa jooga waa iska baashalay, masoo kacay ma difaaca meeshaas aan ku galnay.
Khamiistii ina dhaafta ayay maxkamadda ka garnaqday kiiskan dilka ah ee ka dhacay Janaale Shabeellada Hoose, xere ciidamada milatariga ay ka deganaayeen. Waxaa maxkamadda taagan afartan eedeysana ee kale ah Maxamed Xuseen Buule, Aadan Isaaq Yarow, Jibriil Aadan Cabdi iyo Cabdilatiif Aadan Cabdi. Waxaa sidoo kale bogga eedda ku jira Xasan Jibriil Aadan Cabdi oo ah maskaxda ka dhex adeegatay kooxdan, iyo Faadumo Sheekh Cali Faadumo Mushaani oo Janaale keentay qaraxa abaanduulaha lagu dilay, iyadoo ka faa'iidaysanaysay ixtiraamka ay u hayaan ciidamadeenna gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta ayay maxkamadda ciidamada go'aan ka soo saartay afartan eedeysane iyo laba maqana ah. Waxay maxkamadda dil toogashaha ku wada xukuntay Maxamed Xuseen Buule, Aadan Isaaq Yarow iyo Xasan Jibriil Aadan Cabdi oo maqana ah, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ay ku riday Jibriil Aadan Cabdi iyo Faadumo Sheekh Cali Faadumo Mushaane oo maqana ah. Cabdilatiif Aadan Cabdi ayaa lagu xukumay 1 sano oo xukun amni ah, waxaana sabab looga dhigay ogeysiin la'aanta laamaha amniga in gabadhiisa mid ka mida gacan ku dhiglayaashan uu qabo, halka uu wiilkiisa ku jiro weli liiska argagixisada. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.